Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Hindiya ayaa qirtay in dalkiisa uu la kulmay khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed intii uu socday dagaalkii kala dhexeeyay Bakistaan. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare dhinaca diyaaradaha cirka ay soo gaareen, isagoonan cadeynin inta ay la egyihiin. Xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters, waxa uu sheegay: "Muhiim ma ahan khasaaraha, balse waa sababta u dhaceen iyo tallaabooyinka aan qaadayno kadib." Hindiya iyo Bakistaan ayaa galay dagaalo 4 maalmood qaatay, waxaana lagu tilmaamaa inay ahaayeen iska horimaadkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii dhacay 1999-kii. Colaadaas ayaana dhammaatay 10-kii May kadib markii labada dal ay isla oggolaadeen xabad joojin. Wararka labada dhinac laga helayo ayaa iskhilaafsan, waxaana la sheegayaa in in ka badan 70 qof ay ku dhinteen weeraro ay ku jireen gantaalo, diyaarado aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic kale. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay dishay in ka badan 100 qof oo ay ku tilmaamtay argagixiso kadib duqeymo ay ku beegsatay xarumo ku yaala Bakistaan, siday hadalka u dhigeen. Dowladda Bakistaan weli si rasmi ah ugamayn hadlin khasaaraha ka dhashay weeraradaas ay Hindiya sheegtay, balse Bakistaan ayaa sheegtay in la beegsaday xarumo dad rayid ah iyo saldhigyo ciidan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.